Inaan qofna diidin, qabiil ruuxna ku dooran, Qadirkeen siduu sheegay, qofna taa kama dheer.
Qof qabyaalad ku faano oo qabiil door ka dhigayo dadka qaybiya qorshihiisa xumaa.
Qofaan qoladiisa iyo qoyska uu ka dhashiyo qabiilkiisa aqoon qisi ayaa badana.
Qofka aan qarankiisa iyo qabiilkiisa aqoonin qorshaha ka halowsane, qabiil waa sumadaade, qabyaaladda cudur.
Qabiil waa quruxda iyo qaran baa ku dhisaya, maxaa la igu
Haybtii ruuxa tilmaamaan hagardaamana raacin, hanaankii dhaqankeennii helinkii kama baydhin.
Nayaarahe, qabiil bay kaga dhigtay. Meeshaan istaagnaba kiilna soo agmaraa wuxuu odhanaya qolo maanta. Nada dadkaasaanu ka yeelnaa qolo maanta unbuu odhanay. Talo maxaa qolada dusha ka saaray inaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inantaada qurxoon, qiimihii dhaqankeena qaabkiisaba ka muuqda, noo sheeg qoladaado, qabiil waa sumadaade, kor u qaad magacaaga.
Adiga qoladayda iyo qabiilkayga ogaan, qof qabyaalad xambaartay qoomu jahligii iyo hadalba ii qaban maayo.
Isbagelayno qole yahay baa lahayn, qaaradeenna ma joogo, waxba haysqarin, qabiilkaa tahay sheego.
Qof dambeeye warkiisiiyo qiiradii uma jeedee, qorshahaad lahayd iyo hawlahaaga qabso, qaylada iga yare.
Walaal, maxaad igula yaabtay? Meel aabba iyo hooyo lahayn, nasab lahayn.
Dee adu xaggaad qabiil noola soo gashay, qolo maata umaad nala soo gashay, yaa isku dhahda qolo maata?
Magaa xagee ku raaca way dee anu aan kaaba helaba.
Dee salaamu calaykum baad nasra Haybtii baad noogu xigsiisay, adu mid waalat mid magacaa iyo waxba wana weydiinaynba.
Ayaa kugu hagaaga. Telefoonada lagu soo qoraa maydhan India, maydhan China, maydhan America. Miyaad maydhan lahayn?
War meedhana Garan maysa, Hindiyana garan maysidii. Haadhe, shalay baa bacda lagu qabtay hermiyo iska ama qolo maatay layn qolo maatay bay kaaga dhigtay.
Madu bala waxaa bal maydhan baa sama.
Mayaan kuu sheegi maayo qoladayda.
Kuu sheegi maayo.
Maxaa qoladayda anigu maxaan ka sheegaa qoladayda?
Way, maxaad kala hadlaan?
Qolo maatay, qolo maatay.
Anuu doo qof bilaa maydhan oo la hadli kari maaye.
Waa haddaba maba wada hadlayno qof qolo maatay la soo taagay.
Waaye, macsan.
Maba la hadlayo, raalli noqo.
Wallahi anigu cidda arko waa la qasumaya. Horta aabban weydiinaya si qolooyinka dadka caadiga ma kala aqaani baan anigu adiga weydiinaya.
Ahab.
Hee aabe.
Iska waran.
Alxamdulilah aabe.
Alxamdulillah. Oo inantii Xamdi caddiina maadaam.
Xamdiya.
Haye.
Dee iskuulka kasoo wada rabo, waxaana xagga dambe iga yara hadha.
Oo maxay ku hadhay aabe? To.
Dee waxa ku tahay arrimo weyn ma ka hadlayan, waa yara aabe, waa iga yara dambaysa iyaduna.
Waxaa kii baasay.
Salaamu calaykum aabe.
Calaykum salaam, iska warrama.
Wacantii allaaba kulula waan gubanaya, iskuulka waan hadda ka imiye.
Oo aaba, maxaa inanta yar kaa reebay? Meel arkay.
Ee aabo, waxaa naga reebay haadhe, aabo qaar ba wadadiisa u tuban, qolo maantaydaasaan hayaa, waan yaabana waxaa sameyn haa aabo, qof waliba mid bay soo socota ugu qolo maatay aabo, anagu waaban maago, waan cadhooda, waan cadhaysanay aabo.
Ma aday kuleeyihin qolada? Oo qolada? Aaba dhegeyso, aaba dhegeyso.
Hee.
Adigaan tahan baabin nasab kaa tiri maaye, cidda aad tahay sheego, hawse yeelin turxaan iyo tilmaana saxayn. Waxaan aaba waxaan ayaan ahayn bay ku weydiiyeen reerkii.
Dee haa, reerkayga aabo, maxaa meel walba keenay? Mu magacaygii halkaan gallo iyo waxaana weydiiyey aabo iyo halkaan dhigano.
Waa reera ugu cadcad inaad sheegatid.
Qolo maatay Dee aabo, waan ahay heeradka ugu cadcada heedhe, miyaan da sheegan karaya qofka aab meel khalad ahayn qofka qolada markuu weydiiyo?
Dee waa maya, ma ha khalad aabo.
Ee.
Reerka haddii aan la qarribinoo aan qabyaalad ahayn oo aanay lagu odhan intaasaan idinka diliyo annaga idinka adkayn oo aan laleeyahay waa qoloma aabbo, waa sumada, waa laysku garanayaa, dee dadka dee waa lagu kala garanaya.
Marka aabo waan sheegtay qolada soo.
Haa, qoladaas weliba qoladeena intaasay wacdacda, adigu haddaan wax kale ku dhex jirin ha sheega sheego caadi sheego.
Waxbay dhaafay be, bal waan iska sheegan doonaa si meelaha kasoo meelahaas u taagtaagay kala kiiye kii weydiiyey qolada aabo.
Ama aabba weydiin baa islahaaba qoladaada.
Ma aabba, ma qolada.
Adnana miyaa lagu weydiiyey?
Dee meel ma garanayaba.
Maxaa tiri? Adigana way ku weydiinaya hadday doonaan.
Hada daran weyna.
Dee lawa u soo socotaa aaba, iyadana berri baa la weydiinaya marka anaa siinaabana sii socon ku uri.
Adiga ila inanta ka weyne.
Haa dee.
Adiga ila ka weyn inantee, adigu wado inanta oo qolayaana.
Haa, iska sheegta qolada.
Inanta qolada bar.
Naanaa kuu sheegaya qoladeennayna mari.
Maad noo sheegtay.
Qolada weliba Dee si xun ha u barina aabe, qoladiina ila waa tihiine.
weydiinaya.
Haa.
Nasabkiina caadiga aaba sheegta, wax kalena ku darin.
Dee ku darmayna aabe, ilaa nasabka marka hore waa kanu ka cararayna diidaynay.
Haa, ka
Bal waan iska sheeganana imka aabo.
Haa, oo maxaad hadaa tahday?
Dee waanu sheeganaa qolada.
Dhagxabaad sheegatay, dhagxabaad.
Iya.
Maxaa tiri? Dhagxabaad maybaad?
Dhagxamaan Dee maan odhan ma xagan aabo ku nidhi.
Ma dhagxabaad tahday ayaa tidhahday? Haa.
Saas umaan u eegno, waan iskaga soo aamusan, waan iskaga soo cararay.
Waa caadi aabe.
Kan hadha waan u sheegay kuna heer
Aaba, qolada baan ceeb ahayn.
May.
Maaha.
Qolada caadiga markay tahay maaha aabe.
Ceeb baan.
Haa, maaha ceeb aabe, waa
Waayo aabo, waan u sheegaya aniga kii dambe weydiiyey boqolada idaan saa ugu taabanaya.
Haa.
Anigu waan qaybaya aabe.
Waay waay, haa baad khayr baan irjeeyaa.
Hay aabo.
Gebigayguba iminka mashquul baan, wax allaaliyo waxaan ka shaqo howlihiiba igu farabato.
War salaamu calaykum.
Mashquul baan ka dhamaan lahay.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Babal war.
Khayr ayuu.
Jab baa igu dhacay.
Ah, maxaa?
Maxaas?
Hadal goor aan fogeyn anigoo halkan suuqa hoos qabow is yar taagay, mid yaroo hana qaato ilaa caano u eego hararteeda maraysan, hadal gaaban ku tuuro.
Waan garta.
Heybteedan yar su-aalo hawadaaba iskiis. Horta hablu masisan baa indhaha ayaa caddayso. Qofki waxaan ku uri maydhankaaga ii sheegay, cidaad gashay ii sheegay, way laba yaabta.
Waryaha.
Inantu iga cararta.
Waryaha, aan ku warramo. Hablahoo qura maahe. Dhalintaa hana qaadaa. Haddaad haylba tilmaanto uba haysta qabyaaladu. Haddaad haylba tilmaanto uba haysta qabyaalade. Haddadaa ina keen, anigaa la hadlayo, halka aad uga jeediyo hadafkaaga u sheegay.
Waa si fiican aan uba tagnabe. Horta meesha waxaa taalla qofkan yani marka hore inta waan ka hela.
Waan garta.
Aan ka helay qofka maxay ku tiri maydhanba ma yihi, cidba geli maayo, cidaan ahayna ma aqaano. Nimantu way qurux badnaa, qof laga maarmay maahayn, laakiin haddaad af garanayso bal adigu dee waxa dee jini ninka keenaa saare dad magaala dadkii magaalada tahay.
Waar waa si Waxaa jirta.
Waa caadi oo wada tegaynaaye. Adaa dee sheegi.
Waxaa jirta horta mee dhalinyarada waxay moodeysaa haddaad iminka qolaba soo hadal qaado ama qof aad qoladiisa weydiiso iyo qabyaaladii ba iskaga khaldan. Iminka qabiilku waa waxa dee qofka lagu garto, waan wada garan. Adigaba iminka qoladaadi waan garanaya.
Waa sax, ma waan garanaya.
Qabyaaladuna wax dadku samaysto dee aan ma garanaysaa.
Marka Marka tii cunsuriga ahayd ee yani dirsooca ahayd ee yani briskoolka lahayd ee waalayd ee qalloocad bay moodaysa inaan u su'aalay.
Qabiilkii iyo qabyaaladii ba iskaga khaldano. Dee haa, haddaad taba qolo maata wuxuu is odhanaya qabyaalad buu ka shaqeynaya.
Maya, nasabkaaga lagu weydiinay, ma cid geli.
Dee haa, nasabka dhalinyaradii baa Ina mar iminka nu tegaynaa.
Balaa wada tagayna keen.
Halka soo marayaa uu odhanaya qolo maa tahay amaba dadka kalaaba soo maraya. De waaba kii aabahay guri qoladaada sheegay, dadka ugu cadaad bayna waana qoladeeda sheegtaa. Miyaaban dayn karayaaba qoladeeda sheegay.
Salaam.
Calaykum salaam, waan kana manaan garan.
Ha, ureyntu waa tan.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Walaalay, marka hore waan ku salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal.
Mar labaadkana meeluu ismaandhaaf ka jiraabaan madmadowga ka saaray.
Wad.
Midabkaa dunidoo dhan mid kastaa qolo weeye, maada diiday ciddaad?
Midabka dunidoo dhan mid quraan ka ahoo ma aqaano qabyaalado, marba reer ma tilmaame, ha igu mashquulin habare.
Haddii aad qoladaadiyo qabiilkaa tahay sheegto, ma qabyaalad maad ka shaqeyno, qisaas maad gelin hoon?
Aniga qorshahayga qabiil ruuxa tilmaama, qofkii haybtaba sheega, qabyaali baan u aqaanay. Qalad baa dhacay weyne qumano raalliha.
Raalidan waan kaa qaatay markaa walaa waan yaa waxaa siinanta ma cidba gelayn, markaa tiri cidba ma yihi.
Maye, waan galaa walaale, waxaan iskaga kay qasan dadkii qabyaaladiiyo waxay kusoo dhex gelinayaan qola.
Anigu
Anaa halkaa ku fahansiinaya qabyaaladda iyo qabiilku walaale waa kala jaad.
Sax.
Qabiilku waa waxa qof kastaa nasab buu yahay, cid buu yahay lagu garanayo. Qabyaaladuna waa waxyaaba marka taado intaasaan reerkeenu waa noocaa, waa wax dadku samaysto oo dee aan wanaagsanayn. Marka qabiilku waa waxa qofka lagu garto.
Hayo, aabahay baa weydiiyey, waa ii sheegayba, aabahay baa ii sheegay guri qabiilka.
Qabiilku ceeb maaha, laakiin qabyaaladda Ah,
Aabbaha kuu sheegay? Aabbaha ka hor miyaa wax su-aalaha wax weydiino yani dugsiga hoose guriga waxaan soo marin?
Maya, Maya, anigu markayga horeba qofka qabiilkayga bay weydiiyeen, qabyaali baan u aqaanay.
Ma ogtahay yani qofkaa dhasha haddii aan qolo u samayn aanu meel yani aanu dee waxba dhaamin kuwa jooga adduunka.
Maya, la qofkan dhalaa waa boqol uu leeyahay, maxaa bila qolo Dee anigu qolo waan leeyahay, eeg, waxa iskaga ka khaldanaa qolada iyo
Markaa waxaa qoday qolo kuu diiday wey.
Qolada baro.
qabyaalada.
Qolada baro, qabyaaladda ha baran.
Raabtigaa baro, reerkiina kala baro, ummadda kala baro.
Talabaada meel xuna ninkan uu ka bilaabo qola maata wii igula soo Meel wanaagsan ka bilaabaa bay ahayd.
Ah, mee waa yar. Ma weynaydaan isfahmaynaan buwana.
Wadadii aan tii aan kusoo barbaaray adiga kula yimi walaale.
Waxaan u soo raacay.
Meel khaldan baa
Dhaqan cusub ma sidin.
Mee waxa weeyaan walaal, waxaad yeelaysaa iminkana wixii dambe qabyaaladuna waa sidaas, saasaad u ogaanaysaa.
Ha. Sax.
Waxaan
Maya, aabahay baa ii kala sheegay waxaasoo dhan, aabahay bay fahansiin, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Qabiilkana waad sheeganaysaa. Laakiin wax dhibaato ah iyo wax problem oo kale un baan
Si fiican walaal, waan kaa helay kowgey.
Waa si wanaagsan. Sax.
Anigu aad baan kaaga helay. Yani dee anigana kaa hari waayey. Dee kolley waxaa fiican dee sidii inagu dee sharcigeena iyo nolosheena kusoo abaray, hooyadeen aabaheen isku guursanay wanaagsan, waddadii caddeed inaynu soo marno.
Sax.
Inaan waalidkaa yani dee noo farta noogu fiiqo.
Runtii.
Annagu aan dee arrinta la galo. Annaga inta haddaan kaaba hari waayey, dee innaga wax la qabato waa muhiim.
Sax.
Yani dadka istaba socda jirta sanawaad taba galaan waa kuwaas ku nolosha
War waa si wanaagsane, dhib ma lehe. Dee aabaan leeyo, dee qabiil baan leeyo, qaran baan dee ka dhisana.
Waa sax.
Soo fahmin?
Waa sax.
Hadee qabiilkii wadadii lasoo mari jiray soo mar kasaan dee ciyaal iskuul laahay, dee balqushay aabaha isaga taga.
Lacag sacaaga waan ka adkay walaal, waa caadi. Aabbaha
Waa si wanaagsan haddaba aabahay.
Saacada maaha dee, mas-uuliyaddan reer dhan baad ma garanaysaa, halkaa howlo badan baa kaaga yaallay.
Weli waa Weli waa arday.
Saacad qura maaha.
Ah, maya,
Saacad baa looga baahan yahay.
Meenu
Maya, anigu caadi inu sacaha igu mara baahanay.
Waayo waa saasaan yeeli samaysaa. Badow adaa badow wey inanta hawlo.
Mana badow.
Adaa badow wey wadiga marka horeba isfahmi waaye. Waxaad yeelaysa mataqaanaa inanta.
War waa soo caqligaysan adiga, waxba meesha ma adkeenin.
May hortay maqal.
Qolada baa ka sheekaysa saaxiib, hadda aniga ka sheekaysa.
Dee may hortay dhegeyso.
Iyadaa soo caqligaysta, aabbiyaa soo sheegay ee marka ma khaldanayn.
War loo soo sheegay, cid kastaaba soo sheegtay, dhegeyso. Inanta waanu kuu doonaynaa. Soo ma garan, waanu ku guntanaynaa haddii arrinkeedaanu hadda gelaynaa. Marka waxaad yeelaysaa dee mas-uuliyad baa lagaaga baahan yahay.
Hadaa beenutid ka Daa beenutid.
Ya. Mee taa annaga nagu qor.
Laga qoraa.
Ah.
Ma qasaba kaga soo qaadaysa?
Dee iminka inu may odayga u sheegaynaa, dabeetana hawsha waa dhamaynayna, dhag aniyo odayga oo xisaabta gelayna.
Waaye nin wax yar qas wax yada igu arag baan leeyahay wejigayga, dhalinyarada igu arag baan leeyahay kowdhi. Nin qaadkan yar Liqa qaadkan yar qasa xaa ku qayla.
Dhaliilaha liq. Waar maya, qaylaani ma jirta ma nin weyn waar nin mar qaylaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Berigii islaantaydu nooleed, Allah ya raxmiya, heestaan u qaadi jiray: dayaxa dadatii 15 kuga loogu daraye, wax yar loogu daraye, indho digirin le.
Asalaamu calaykum.
Allah naxariisto.
Adeero.
Calaykum asalaam. Adeer.
Adeero.
Adeero.
Adeer, bal waran.
Ma Cabdimaluug baa?
May.
Hee.
Cabdimaluug.
Asalaamu calaykum.
Ma aha Cabdimaluug.
Haa.
Cabdimaluug ma.
Aabo.
Nuur.
Aabo, khayr ma wacanta?
Hadaysa.
Khayr.
Maanta mid wax cala cala.
Adeero.
Haa.
Xilmi isugu ka dambeysay.
Aabo, adeero, ma adigii baa sidaa garh u yeeshay? Yaa adeer, waar aabo.
Waree.
Xagaad ka soo kaxaysay inanka?
Dee waxaan wada joog, waxaan dee baan wada joognaa isku Muddaba kale waa isku marrayna maalmaha.
Muddaba waan wada joognay imika.
Ka waran reeri?
Adeer, reeri waa la fiicnaa.
Islaantii hore ma dhimato mise waa noosha?
Islaanta tuma?
Tii haddii alla ku dhigay ayeeyada mise maxay may war may iskaba
Dee xaggii Turkigaan ka yimi.
Haa.
Jaamacaddii baan ka yimi.
Sax, waar inankii jaamacadda ku maqnaa
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta hawl baa soo korodhay.
Haye.
Wadigii odhan jiray aabba meesha ka dhaqaaq oo guriga cid uu keeno, cid loo shaqaysa keen.
Haye.
Wani gugan oo dhan gurdoonka ahaa.
Ha. Haye.
Gabadh baan helay fiican, gaariyo qurux leh.
Haye.
Ee bilxaajada galoo goob ka saarin.
Aabbo, horta aabbo waa ged rageedo, arrinka waan gelaya gooyadeenna dhammaanayo, geelaygan dhiibayaayo, xeebtebay gelaysaayo, guddoonkeedana yaale.
Waddankeena.
Haye.
Geli ruuxa la jooga. Gudhaldhaa ma dhaafee. Balugee hibado kab ka sii arrinka. Dee horta insha Allah waan ka horsugana kawdhi.
Haye.
Haddaan arrinka kugu daynayna.
Haye.
Annaga iska sii diyaar garooweyna.
Gartay.
Dee ilaahay ka dhigana.
Ha.
Arooska dee tuuladeena ka dhigana, tuuladeena.
Waan garanayaa aabbo.
Halkan wada qarash.
Horta aabbaan mid kuu sheego. Talaan anugu ku siinaya.
Haye.
Hadda talo.
Haye.
Wax laga waa yeel korkiisu iyo cagihiisu waa wada indho.
Waan sii soconayaa.
Haa adeer.
Adeer, waa dee islaam iska soo dhameeyo.
Hay.
Dee u dhameyna.
Hay adeer, hay.
Waay adeer.
Hay.
Waay walaal.
Haye.
Waa yeel korkiisu waa wada indho iyo lugihiisuba.
Sax.
Waxaan ku farayaa sidaydii aanu nin waraca baan ahaan jiray oo intaa haddii goor waxaan siin jiray waa laga yaqaanay dunida oo dhan.
Muddo dheer.
Markaa aabbo, sidaydii laba indhooda fariidnimo yeelo, afar indhood anigu ma baahni dee aabbo.
Waqtigan iyo jaaniska waqtigan weeye, dunida casriga moogta. Waxay sidan jirteen nima lama sito. Koofiyaddan sitay imika.
Aabbo, casarku ila weligiiba wuu dhacayay. Hana odhan imka dunidu waa casare, ma gooray maqribaa?
Casar ma waa casri.
Weligeedba maqrib iyo casri way isdaba socdeen aabbo.
Haya.
Saasaan ku idhi yaa aabbo.
Ya.
Saasaan ku idhi.
Waay warkaa casriga casriga la jaan qaadaya adoo waqtigaaga hore iskaga noolo.
Waar casarkan wuu dhacayaa dee, wuu dhacaya.
Adoo kiishkaa iska xambaarsano.
Haye.
Laakiin lacaska waxuu soo dhigdhigayaa adduunyo leegta u saaray tagomsade iska sharti baa malaynaya hadhow waan qabanaya waxbarashada qabanaya.
Nayaha walaalo, ii waran.
Qaar waa la fiican.
Fiicanta. Waxaanad ku jirta saacad walbaad saasuna baadhsa, maxay tahay?
Dee Facebook.
Miyaa walaalo waxbarasho iyo mustaqbal iyo aanaynu waxaan kurdada hiigsiyo wax raba aanaynu ahayn?
Dame waynu ahayna ma ku tusaa.
Maya walaal, aniga waxba hay tusna keeno.
Sawirro saas oo dhigdhigaya.
Dhegeysta, sawirada dan ku dhaanta walaal ku garanay. Waxa weeye iskuul baad dhigataa maanta, iskuul baan wada dhiganaa.
Sax.
Waxaa loo baahay aqoonta inaad korsato walaal. Anigu saddexdaa bareefad baan taga casirka. Waxaa la doonaya inaad bareefadada dhigato, aad aqoontii soo kiciso walaalo, oo aad ingiriishta barato, wax walba dee barato. Ilaa iskuulkan Dee Facebookan maxaa kaala socdaa?
Facebook ay gelaya.
Facebookan aabahe wadata walaa labadeenu bin haysta, wuxuu waxbarto, waxbarasho nagu daraso.
Haye, Facebook waa asxaabta dhan ba ku jirta xitaa hawlahaas.
Eeg, Facebooka margal walaalo, saacad gal, 2 saacadood gal, laakiin saacad walba waxaad dhuuqaysaa dantaada maha, anaa kaa naxayo walaashahayso, ma fahmin? Ka waxaad iska daynaysaa Facebookan ama maalayacnigan. Waxa weeye danta gurigeena iyo danta waxbarashadeena yaan waxba inoo dhaafsiisnaan.
Waay.
Ma fahantid?
Waay, walaal.
Marka saa samee, waxbara isku bareefadna anaa ku geynaya, bareefad fiican ingirishta aan ka dhigto ayaan ku geynaya, chemistryga physicskana waa lagu dhigaa.
Waay.
Waad kasii kororsanaysaa, inamar anaa ku geynaya.
Hay.
Saasaynu isku ogna gabadha.
Waxaan ka baqaya qabiilkii qabyaaladu kaaga reero kulahay tayada yare talo yaabma. Waxaan ka baqaya inay hadday ambadaan cid ay sheegtaan garan waayaan, laakiin aan casharba ka dhigay guriga ugu dhigi ciyaalka iyo bilaahi reerkooda. Markaana qabyaaladii moodaya inaanu barayna ciyaalka iyagoo aanu leenahay reer hebel ba intaa laga dilay, laannu qabyaaladu waa reer hebel ba intaa laga dilay iyo waxaa weeye iyo iminka lagu caa kii waa iska la yaabsan wallahi inankii waa cashar iskuulada lagu daraa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Raggan dhaadheere madmadoowi waaryaahe, waa ninkan waxaan arki jiray isagoo dhalinyaro ah.
Waryaa.
U gaboobay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ayaa.
Xaaji Dhuumasho ayaa lagu odhan jiray beriga lagu dhaanaysi jiray.
Beriga koorta.
Berigadina kheerahay.
Beriga koorta iga furataan kara.
Ayaa balwaran.
Adoo yaroo.
Miyuu kaa yaraa?
Xagaan uga yaray.
Waa nina dhegeyso.
Adeerkay hadda waa nin.
Waa kaftan, waa kaftan, waa yeeli. War nin arrin baan Xaaji Dhuuka.
Yarkan maxaa?
Ha.
Yarkan adeer baanu.
Haye.
Anigana waad i garanaysaa. Anigana waad i garanaysaa.
Haye.
Xaaji Demdem inaan
Ha ha ha, waxaa u garan.
Niyow bal haddabay dhegeyso.
Ha.
Niyow arrin baanu sidnaa.
Haye.
Ardaadhig baanu nahoo.
Ha.
Inantaadan haweeya ayuu inankaygu rabaaye.
Ha. Ha.
Noo dhameeyey arrinkeeda.
U dhamee.
In adeer waa si wanaagsan.
Haa.
Aqbal weeye warkaas.
Aqbal weeye.
Warkaas.
Haye.
Awlaadeyda dhammaanba iyadaan u jeclaaye.
Waa garta.
Adduunkiina barsheega.
Axsan bilaahi caleyk, oday waa tahay maanta.
Adduun waa 6 balood oo agagaarkan balaasiyo stareedhka ku yaalla iyo 4-taa malyan ee iminka aanu sidnee noo hibaynanta. Dee adeer naga dhammee xaajada dhammee dee.
Afkaaga caana lagu qabo.
Ya adeero.
Horta inoo fadhiisiya.
Ina fadhiisiya, waa bal ina fadhiisiya horta aan arki.
Ii ekid adeer, ii ekid.
Dee hable isu diid maynaan lahayn. Nin odaya baa tahoo sidii dee nin weyn oo waayeeli yeeli jiray ayaad adeer yeesha.
Inantii berigii waraabuu qaatay baan xasuustaa.
Marka adeer guurti guurti baa tahay, hablaana waynu kala guursan jirin.
Qodob.
Horeba waynu kala guursan jirin. Dee rag isgaranaya kolley, anigu nin iska dhalinyaro baan ahaaye, raggiinan odayaasha rag isgaranaya baa tihiin oo dee aqoon isuguma kiin laabna. Marka adeer aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee inantana waanu kaa guddooni, sharaf baanu dee adeer kugu ognaa. Inantana waa hagaajinaynaa, si wanaagsan oo u dhisanaynaa.
Waa ninkan waa da' yar yahay.
Kelmad kaftana waa odhanaya, kelmad kaftana. Nin weyn oo odaya. Haddii timaha guudku caddaado dee uu nin weyn oo odaya noqdo.
Sideedna.
Waa nin arrimiya. Rag waa kii arrimiya. Laakiin kii xagga dambe ka arrimiya ha noqonin. Oo inantu habluhu iyo dee marka layska guursado waa iska hawla badan yihin.
Waa caynka.
Soo kaxeeye noqon, laakiin sii kaxeeye.
Ha noqon.
Dee ha noqonin.
Adaa ku haystee.
Ya.
Adaa ku haystee.
Ha.
Horta ninkan waa nin dhalinyaro ahe, inta horta waa runtii ninkan waa nin caqli badan.
Waa caqli guuraya.
Waa nin caqli guuraya. Maxaa caqli guuraya? Waa caqli guuraya. Waa nin, waa inta aan iminka intan dee anigu nin weyn baane. Waad garanaysaa adiga 8 kuban kaa weynaa, 8 kuban kaa weynaa. Ninkayga siiga casaan soo joogay, hurda xumaan soo joogay, waxaan soo joogay duumaalaan soo joogay, diga fadhi baan soo joogay.
Tallaaba dheeraan lagu dhashay mada.
Durdura dheeraan soo joogo aan xay ahaa.
Haye.
Daba dheer baan soo joogo, dhuumataan soo joogay.
Haye.
Intaasaan rag la soo dhaqmayo aan samaa iyo xumaan ragga waa Maalin labadeennaa reer ay dhex mareen habla guur la'aan Iyo maalin ay habla laysu diiday.
Sanadkii tallaaba dheere. Ma jiraan.
Waxaan xasuustaa maalin habla lasoo dhangadeeyeyo inama geel la jooga.
Haye.
Hablo meedhaxa doontay ay dhangadeeyeen.
Xaggay joogeen?
Ayay dhangadeeyeeno markaasay.
Meel may ahayd meesha?
Loo kadida.
Lo kadida.
Ah.
Marka adigu dhalinyara ahayd beriga adeero?
Beriga xoog baan ahaa, dhalinyaro aho markaasaa beriga.
Imika anoo kala ahay.
Oo kale misaan inta muruqba intaasu leegaa.
Waxaan ka boodaa imika dhirta dee aan dadka labanlaabkooda.
Kaalay. Gabadhan uu iminka qabo dameero lagu laa ayuu kala tegey.
Haye.
Dabeedna goor makriba ayaanu iskaga hor nimi meel.
Adigu gabdhaha lala tagaad la kacan jirta?
May, tuulaan ka soo rawaxay, tuulo adeero.
Ma.
Tuulaan ka soo rawax ka imid, dabeetna dhidar baa ka celiy, uu ka carara.
Waa hee.
Ninkaas.
Inanka iminka inantaa carruurtaa way isugu ducaynaya.
War waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan.
Carruurta way isugu ducaynaya.
Ducadana inaad Annaguna waa ku ducaynayna.
Carruurta way isugu ducaynaya. Inantaas inantaa yar, inantaa yar waa inan yaro hooyadeed aad garanayso, ay aad garanayso. Inantaa yaro waa inan yaro aan xaafadaa ugu jecelahay.
Guurti ka soo jeeda.
Xaafadaa iyadaan inantaa yar baan iyo ubadkayga ugu jecelahay.
Waa run.
Inantaa idinkaan idinku ogay, weliba adaan kugu ogay.
Sax.
Waa isnaqaano beriga yaradoo dabeecad xunay.
Sax.
Inantaa adigaan kugu ogay, awlaadda adigaa ka mas-uula. Maanta awlaadda aday gacantaada ku jirtaa, adaan kugu wareejinaya inantaa.
Waryaa.
Inuu saasin isku ogna haddii Ilaahay ka
Way. War nin aan mid kuu sheego. Alla nin inantiisuu baqaya. War ina kuma weyne, ma weyne.
Saasaan isku
Way isleegihiin.